Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka Julay sanadka 2026. Tabintan oo aynu ku eegi doono dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dal saddexaad oo ku yaala wadamada Khaliijka weeraray, iyadoo lagu soo waramayo dalka Urdun inay ku dhaceen qiyaastii sagaal ka mid a gantaalaha dowladda Iiraan ay halkaasi ku tuurtay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrimahaasi. Ciidamada Maraykanka ee taliska CENTCOM ayaa ku dhawaaqay 170 bartilmaameed inay ku sameeyaan duqeymo gudaha wadanka Iiraan, iyadoo tani ay ku tilmaameen inay tahay jawaabta ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan awoodda ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Isla wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan taliska Khatamul Anbiya ayaa soo saaray war ay ku tilmaameen in ay si degdega doonayaan inay ugu argudaan hogaamiyaha wadankaasi ee la qaarajiya, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday markan si dhammaystiran in loo gudagalay weerar xoogan oo la doonayo in ay si weyn uga jawaabaan duqeymihii ugu dambeeyey. Qaraxyo ayaa ka dhacay goor dhoweyd Bandar Cabaas, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan khasaaro soo gaaray dad kala duwan. Jasiiradda Siriig waxaa la sheegay dad kalluumaysato ahaa in lagu weeraray. Mar kalena ciidamada dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen dhimashada saddex ka mid ah askartooda dagaalka. Xaggee gobolka u socdaa? Maxayse yihiin wararka soo baxaya? Diyaarada dagaal oo lagu weeraray gobolka Erbil ee wadanka waqooyi bari Erbil oo ka tirsan gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogaha ugu dambeeyey Maraykanka oo duqeeya xarun nuclear oo ku taala magaalada Bushehr ee wadankaasi Iiraan. Dhaqdhaqaaqyo dagaal, culaysyo iyo weliba dhaqdhaqaaq xoog leh oo laga soo sheegaya dhinacyada in ay suuragal tahay dagaalka inay sii ballaariyaan caawa ayaan idinla wadaagayaa khiyaarta ay nala socotaa, iyadoo dadaaladii diblomaasiyaddana ay hoos usii dhacayaan oo dhinacyadu ay kusii dhiiranayaan dagaalka inay sii ballaariyaan. Soo dhawaada, halkaad daawanaysaan waa channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dhacdooyinka kale ee ku saabsan dagaalka inta aan tabintan ku guda jirno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
War degdega ayaa ka soo baxaya dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaabeen duqeymihii mar kale galabta, oo dhinacyadu ay bilaabeen inay si aada isku bartilmaameysadaan. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Khaliijka, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gantaala ku garaacday qeybo ka mid a gudaha dalka Urdun, halkaasi oo lasoo sheegaya inuu yahay wadankii saddexaad oo Carbeed oo dowladda Iiraan ay bilowday in ay si ballaaran u sameeyaan duqeymo xoogan oo kala duwan oo ciidamadoodu ay sameynayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerar gantaala ay ku qaadeen xarun talis oo Maraykanka uu ku leeyahay iyo saldhig ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo Al Asraq ee ku yaala gudaha wadanka Urdun. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa lagu sheegay in weerarka lagu fuliyo qiyaastii 10 gantaal, iyadoo ku andacootay in bartilmaameedku uu ahaa xarun talis oo ay ku tilmaameen cadowga galbeedka Aasiya inay deganaayeen, iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka ee Asraq, halkaasi oo weerarada ay noqdeen kuwa aada u xoogan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay degniin u dirtay Maraykanka, iyagoo sheegay in haddii ciidamada Maraykanku ay sii wadaan weerarada ka dhanka Iiraan, ay sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee gobolka aysan ka badbaadi doonin weerarada culus iyo gantaalaha dowladda Iiraan ay doonayso in ay si argosia u samayso. Waxay sidoo kale xuseen in ay horay uga digeen in weerar kasta oo cusub oo Maraykanka uu qaado uu keeni karayo jawaab Iiraan lagu ballaariyo dhammaan saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama dowladda Urdun oo faahfaahinaya sheegashada Iiraan, mana cadda khasaaraha ilaa iyo hadda soo baxay ee duqeymahaasi. Taliska wadaagga ah ee ciidamada dowladda Iiraan ee saldhigiisu yahay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi ee Maqarul Khatamul Anbiya Ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan inay u aargudaan hogaamiyihii ugu sarreeyey kacaanka waddankaasi, Cali Khamenei, kaasoo aaskiisa lagu guda jiray toddobaadkan. Waxa ay tilmaameen in dhinacyada ku lug lahaa tallaabadaasi ay la kulmi doonaan weerar lagu tilmaamay in uu yahay mid aargoosi ah oo aan la isaga hari doonin. Hadalkooda waxa uu imaanayaa iyadoo shalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay doonayaan in ay qarajiyaan, islamarkaana uu yahay bartilmaameedka koowaad. Taliyaha xarunta dhexe ee Khatamul Anbiya ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ay ka go-an tahay inay dabagalaan islamarkaana ay la xisaabtamaan dhammaan dadka ka dambeeya dilka hogaamiyihii hore ee geeriyooday, Cali Khamenei. Sargaalka ayaa carabka ku adkeeyey in dadka lagu eedeeyo dilka hogaamiyaha ay mutaysan doonaan ciqaab, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay dhici doonto si deg dega ama waqti dambe, islamarkaana aysan ka baxsan doonin dhinacyada ku lugta lahaa falkaasi gacanta dowladda Iiraan. Dhinaca kale, magaalada Mashhad ee bariga Iiraan ayaa maanta oo Khamiis ah martigelisay munaasabadii ugu dambeysay ee aaska iyo sagootinta meydka hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei, iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Meydka ayaa Mashhad la keenay islamarkaana laga soo celiyay dalka Ciraaq, halkaasi oo Arbacadii shalay lagu qabtay munaasabad sagootin ahayd oo ka dhacday magaalooyinka Najaf iyo Karbala, oo Shiicadu ay u yaqaanaan inay tahay magaalooyin barakaysan, ka hor inta aan laga gudbin baa layidhi Iiraan si loo soo gabagabeeyo aaska ninkaasi loo sameynayo oo lagu tilmaamay inuu yahay mid qaran. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in 170 bartilmaameed oo kala duwan ay ka sameeyeen duqeymaha ay ku qaadeen gudaha wadanka Ciraaq, aan idhaahdee wadanka Iiraan, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ciidamada Maraykanku ay doonayeen in ay ku ciqaabaan dowladdaasi iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee saacadihii lasoo dhaafay weeraro iyo duqeymo kala duwan ku haya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wargeyska caanka ah ee The New York Times oo soo xiganaya taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay labadii maalmood ee lasoo dhaafo muujiyeen duqeymo lagu beegsaday in ka badan 170 bartilmaameed oo military oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, weerarka ayaa lagu bartilmaameedsada nidaamyada difaaca cirka, goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale xarumo saldhig oo lagu kaydiyo gantaalaha dowladda Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha ay beegsadeen kaabayaasha saadka iyo gaadiidka militariga ee ku teedsan xeebaha ku dhow Marinka Hormuz, oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee hadda muranka ugu xoogan uu ka taagan yahay marka la joogo xagga dagaalka. Maraykanka ayaa tilmaamay in weeraradu ay ahaayeen kuwo lagu wiiqayo awoodda militari iyo saadka Iiraan, xilli xiisada u dhaxaysa labada dal ay sii xoogaysanayso. Dhinaca kale, dowladda Tahraan ayaan weli soo saarin war rasmiya oo ku saabsan duqeymaha iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo hadda ku jira weerar iyo weliba difaac ay ku sameynayaan wadanka Maraykanka iyo weliba xulufadiisa gobolka Bariga Dhexe ayaa digniin xoog leh ka soo saaray Marinka Hormuz, halkaas oo la sheegay badmaaxyada iyo weliba maraakiibtii ugu badnayd oo ganacsiga inay ku xayran yihiin, iyadoo maanta uu horey u sheegay Qaalibaaf oo malafka wadaxaajoodka u qaabilsan dowladda Iiraan ahna afhayeenka maamulkaasi ee dhinaca baarlamanka in marinkaasi uu xiran yahay ilaa laga gaarayo heshiiskama dambaysa oo dowladda Iiraan ka yimaada. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in aysan jirin wax dan ah oo ay dalalka shisheeye ku leeyihiin Marinka Hormuz, iyagoo uga digay Maraykanka in uu faragelin ku sameeyo marinbiyoodyadaasi muhiimka ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in iskuday kasta oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku go'doomiyo ama ku maamulo marinada muhiimka ah ee Hormus ay la kulmi doonaan jawaab adag oo ay bixinayaan dowladda Iiraan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aysan jiri doonin wax la qarinayo. Iiraan waxay ku adkaysatay in aysan wax dana oo ay shisheeyuhu ku leeyihiin Marinka Hormuz uusan jirin, islamarkaana ay u arkaan faragelin kasta oo Maraykanka ah mid khatar ku ah amniga gobolka.
Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabo kasta oo military ama waxay ugu yeereen halis abuuri kara ciidamada Maraykanku ay si weyn u carqaladayn karaan qorshaha dib u furista tartiib tartiibka ahaa ee marinkaasi. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa intaa ku daray in haddii ay xaaladdu sii kororto ay khatar gelin karta, baa layidhi, maraakiibta ganacsiga oo ay dhibaatooyin weyn wajahayaan ilaa iyo hadda. Ciidamada Maraykanka ayaa goordhow duqeymo ka fuliyay jasiiradda Bandar Cabaas ee ku taala koonfurta wadanka Iiraan, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo saddex askari lagu dilay, sidoo kalena dad kalluumaysata ay waxyeela ka soo gaareen, sida ay tabinayaan qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee dowladda Iiraan oo ka waramaya dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka. Wakaalada wararka ee Mehra ayaa sheegtay in qaraxyo xooggan laga maqlay biyaha gobolka xeebta ee magaalada Bandar Cabaas, iyadoo sidoo kale la wariyey in la howlgeliyo nidaamyada difaaca ee magaaladaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in duqeymaha lagu qaaday dekad yar oo kalluumaysi oo ku taala tuulada Baanood oo hoosteeda baa layidhi halka loo yaqaano Casuuliya ee gobolka Bushehr. Dhinaca kale, la taliyaha amniga ee guddoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa sheegay in weerarka Maraykanka uu ku qaaday dekad kalluumaysi oo ku taala magaalada Siriig ay sababtay dhimashada saddex kalluumaysato ah, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uulkan ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu mas-uul ka yahay weerarada, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya ama ka hadlaya eedeymahaasi ay bannaanka keenayso dowladda Iiraan. Weerarka ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan xiisada militariga oo hadda gaartay meeshii ugu adkayd. Magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ee Kurdiyiintu ay ku badan yihiin ayaa lagu soo waramayaa in ay la kulantay weeraro xoogan oo la sheegay in loo badinayo inay ka imaadeen dhinaca wadanka Iiraan, halkaas oo lagu beegsanayo dhinacyada Kurdiyiinta ay gacansaarka la leh dowladda Maraykanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada reer galbeedku ay halkaasi ka sameynayaan. Iiraan ayaa bilowday weerarkii ugu dambeeya oo diyaargarow ah oo dagaalkaasi ay uga jawaabayaan. Ilo dhinaca ammaanka ah ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in maanta oo Khamiis ah weerar loo adeegsado diyaarado aan duuliyo lahayn lagu qaaday xero ay leeyihiin kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta oo u dhalatay wadanka Iiraan, taas oo ku taalla, baa layidhi, waqooyi bari magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Sida ay sheegayaan ilahaasi, bartilmaameedka weerarka ayaa ahaa xero ay degan yihiin xubno ka tirsan mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan, hase yeeshee lama shaacin cidda ka dambaysa weerarkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar sheegaya in weerarku uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo mas-uuliyiinta weli ay sii wadaan qiimeynta xaaladda dagaalka. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo ay xiisadu kasii darayso, islamarkaana dhibaatooyinku ay sii xoogaysanayaan. Dowladda Urdun ayaa war ka soo saartay iminka weerarka lagu qaaday wadankeeda oo ay ka dambeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo looga jawaabayo weerarada xooggan ee Maraykanka iyo duqeymaha ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Iiraan, gaar ahaan dhulka jasiiradaha iyo xeebaha ku teedsan gacanka Hormus saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Urdun ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ay soo rideen ugu yaraan sideed gantaal oo laga soo tuuray Iiraan, kadib markii gudaha ay u galeen hawada boqortooyadaasi. Wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Urdun ayaa sheegay in seerida digniinta la shiday kadib markii hawada dalka lagu arkay gantaalo ka imanaya dhinaca Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Urdun ay si guul leh u qabteen, baa layidhi, oo si buuxda ay ugu diyaargaroobeen in ay la tacaalaan khatar kasta oo amni oo wadankaasi uu wajahayo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in hay-adaha ay qusayso in shacabka ay siin doonaan tilmaamaha iyo macluumaadka lagama maarmaanka ah, isagoo ugu baaqay muwaadiniintu inay gacan ka geystaan awaamiirta rasmiga ay uga fogaan karaan faafinta wararka aan xaqiiqda ahayn. Dhinaca kale waxa uu sheegay guud ahaanba gantaaladaasi in ay noqdeen kuwo la qabtay ama la soo riday. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa maanta inay weerareen xarun quwadda korontada ee nuclearka laga dhaliyo ee dowladda Iiraan ay leedahay. Tani waxay ka dhigan tahay Washington inay guud ahaanba doonayso burburinta.
Kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha ee wadanka Iiraan, iyadoo xalay uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump in laga yaabo quwadda korontada dowladda Iiraan guud ahaanteedba in la baabi'in karayo. Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa sheegay in madfac uu Maraykanka soo riday uu ku dhacay agaarka xarunta tamarta nuclearka ee Bushehr, iyadoo aan weli la shaacin khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale, wakaalada wararka Faris ayaa sheegtay in qarax kale laga maqlay magaalo kale oo ku taala Bushehr, iyadoo xusay ilaa iyo hadda inaan la ogeyn goobta saxda ah ee qaraxyadu ay ka dhaceen. Faris ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka Maraykanka uu dhacay saaka lagu beegsaday marin tareen oo xadiid ah oo loo adeegsada, baa layidhi, marinada ganacsiga ee isku xirka dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya ama beeninaya sheegashooyinka weli socda xogaha la xiriira khasaaraha dagaalkan iyo weliba tacadiyada ay geysanayaan dowladda Washington. Kulanti wanaagsan, khiyaarta nala socota ay tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Dhacdooyinka dagaalkan iyo xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya tabinadeena kale ayaan idigu sheegaynaa ee fadlan halkan indhaha ku haya oo noqo qofka ugu horeeya ee daawada channelkan, subscribe na saar. Waa mahadsan tahay.